Waa Axmed Geesey Caraaye, wiil da' yar oo 14 sano jir ah.
Ficiga aabahood marna iskoolka keenayo, marna la imaahayo, dareen si kala dareemaa.
Waxa uu hilow u qabaa aragtida aabbihii oo dowlad shisheeye gacanta ugu jiro muddo ku siman 13 sano. Waxaa dhinac fadhiya hooyadii Nasra oo ku sabar siinayso in mar uun aabba dalka dib loogu soo celin doono. Maadaama uu ahaa aabbahood muwaadin Soomaaliyeed oo biyaha dalkiisa laga watay asaga oo ka kalluumaysanayo, waxa ay tabayaan qoyskan kaalintii dowladeed ee horseedka u noqon lahayd soo deynta aabbahood oo xitaa maanta aan loo oggolayn in Soomaaliya qof jooga taleefan uu kula hadlo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga yahay Axmed Maxamed Caraaye oo ku magac dheer Axmed Geesi Caraaye. Aabahay wuxuu iga xiran yahay 13 sano. Anoo hal sana ayaa waxaa lagu xiray badaha Soomaaliya, wuxuuna ahay sheeg malaayo ee kalluumeysato. Aabahay wallaahi markaa soo xasuusto waxaa dareemaa murugo iyo ciil oo wiil aabihiis ka maqan yahay dareemi lahay. Waxaa ka codsan lahay federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, inaa aabahay la ii keeno iyo inta kale oo aabahay igu caawin karto soo igu imaan lahaa in lagu dacwado oo ii imaadaan ka codsan lahay. Maqalkiisana weligay ma maqal, muuqaalkiisana mana arag.
Marka maxaa dareentaa marka aabbo dowlad shisheeye u xiran yahay markaa maqasho? Maxaa dareentaa?
Wallaahi murugaa dareemaa wallaahi markaa arka ciyaalada ficiga aabahood marna iskoolka keenayo, marna la imaahayo, dareen si kala dareemaa.
Geesey Caraaye iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed ayaa muddo ku xiran Kuuriyada Koonfureed, ayaga oo ku eedeysan burcadbadeednimo, waxa ayna sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad u raadisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waxaa la yiraahdaa Nasro Xuseen Fiise. Waxaan ahay Geesay Caraaye xaaskiisi. Waxaan doonayaa oon dowladda federaalka ka codsanaynaa, annagoo aniga iyo wiilkayga iyo walaalkiisa ah, haddii waxaan dowladda ka codsanaynaa in garabna lagu siiyo wiilkaas oo xeebaha Soomaaliya isagoo kalluumaysataa xeebaha Soomaaliya laga qafaashay, wadankiisa hooyo ka shaqaysanayo, muruqmaal ah, ayaa dowlado shisheeye waxay ka qafaasheen xeebaha Soomaaliya. Waxaana lagu eedeeyay burcadbadeed, mana uusan ahayn weligiis, xooggiisu ku shaqaysanayay, kalluumaysatuu ahaa. Edeb daraa wadankiisa looga qafaashay iyo in kaa xoog badani. Marka dowladeena barakeysan ee federaalka waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda, dhammaan intii naga saacidi karta. Waxaan rabnaa in naloogu dacwoodo oo naloo soo daayo aabbihii wiilkaas isagoo hal sano jira nalaga qafaashay oo ku xiran Koonfurta Kuuriya, gardarro iyo xaqdarro ka adkina ku xiran. Ayaan dowladdeena waxaan ka codsanaynaa in naloo soo daayo.
Cabdulaahi Caraaye waxa ay ku haysaa murugo gaar ah xirnaanshaha walaalkiis ka weyn.
Mararka qaar anigadan waxaa laga yaabaa anigoo maaragtay kaligay iska socdo inaan maaragtay aan oo igu soo dhaco walaalkay oo kale. Hadda walaal noo weyn uu ahay oo aabbay hooyo u weyn, ilmuhu maaragtay qofba qoftay ka weyn tahay waxaa laga yaabaa waalidku inuu maaragtay ka jecel yahay. Aniga hadda wiilka ku xigay aniga waayo wiilkaan maaragtay garabkayga taagan markuu maaragtay geesigaasuu naga baxayay, Ilaahay meel khayr ha geeye, ninka la yidhaahdo sanad jir uu ahay, 13-kaas sano waa naga maqnay. Intaas waqtiba waqtigu ka dambeeyo mararka qaar culays yar aan dareemo, waxaan isdhahaa walaalkaa kaa weyn allow yaa keeno maanta meeshay kuu joogto meel kasii fog amba maaragtay ka wanaag badanay kuu joogi laheede. Mararka qaar murugadaasaan dareemaa. Marka ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaynaa saan qoyska reer Caraaye Maxamed aan u nahnay ambaan maaragtay walaalo u nahnay, gabre igaar u leenahay, inay maaragtay amba ilma adeer aan u leenahay. Waxaan ka codsanaynaa qof allaalo qofti muslimba sheegato oo garab naga sii karto inay maaragtay garab noo siiso, maaragtay sidii nogugula soo deyi karo nogugula soo deeyo.
Xukuumaddii tan ka horreysay ee Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalal shisheeye. Si la mid ah tan uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa looga fadhiyaa in ay juhdi ku bixiso dib u soo celinta muwaadiniinta weli dowladaha shisheeye gacanta ugu jira. Waxaa xusid mudan in aabbaha qoyskan ay joogaan labadiisii waalid oo ay u kulmeen da' iyo walwal ay ka qabaan xaaladda wiilkooda.
Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.